Halkan waa Xanta Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqon daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu dhawaaqay. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkanna aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran halkan waxaa ka mid noqon doona Liyu Booliisku in ay markaasi Al-Shabaab la diriraan oo ay markaasi guuldaro soo gaadho. Ma waxaa u sabab ah hub culus oo aynan haysan? Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo su'aalo qaraar weydiiyey Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad goboleed oo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, Axmed Madoobe oo la sheegayo in la dhigay cisbitaal kadib markii xaaladiisa caafimaad aysan wacneen. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Xanta Wararka. Aynu ku bilowna haddaba. Golaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday guriga xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee muddada la sugayay, waxaana ka muuqda isbeddello cusub. Golaha cusub oo ugu magac daray Dan Qaran wuxuu ka kooban yahay 25 wasaaradood, halkii xukuumaddii ka horreysay ay ahayd 25, waa 26 wasaaradood. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Mukhtaar Robow oo horey markaasi u soo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab, muddo 4 sanahna u xidhnaa dowladda, in loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradaha qaar ayaa la baabi'iyey, mid kalena waa la abuuray. Waxaa meesha laga saaray wasaaraddii gargaarka iyo musiibooyinka malaha, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh horey u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadanimada ayaa loo cuskaday. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka horey gooni ugu taagneyd, waxaana hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, waxaana loo magacaabay Xasan Macalin. Labadan wasaaradood ee meesha laga saaray ayaa tirada wasaaradaha ka dhigi lahaa 24, balse waxaa lasoo kordhiyey wasaaradda cusub oo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, halka Dhakhtar Maxamed Sheekh Cali Doodishe loo dhiibay wasaaradda amniga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Liyu Booliisku baarlamaanka maamulkaasi ayaa su'aalo weydiiyey Mustafa Cagjar, iyaga oo markaasi weydiinaya sababta hub casri ah loo siin waayey ciidanka. Madaxweynaha dowlad deegaanku ayaana ka hadlay dagaalkii ay dhowaan ciidamadiisa Liyu Booliisku ay la galeen markaasi Shabaabka. Mustafa uu ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen xubnaha golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaalka uusan weli fari ka qodneen, isla markaana aan la joogin xilli la sheegtaa guul ama guuldarro. Guul ama guuldarro. Waxaa laga joogaa 10 maalmood marka uu bilowday weerarkii Shabaab. Xilli aan guul iyo guuldarro sheeganno midna lama joogo, ayuu yidhi Mustafa. Wuxuu intaa ku daray in ciidamadiisu ay jawaab deg dega ka bixiyeen khatar soo wajahneed. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkii ay la galeen ciidamada Liyu Booliisku ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay ku dileen in ka badan 100 askari. Sawiro ay ku sheegtay inay yihiin meydadka askartaasi ayay kooxdu soo dhigtay baraha bulshada. Faahfaahin kooban oo ururka Al-Shabaab uu dagaalku ka soo saaray wuxuu ku sheegay in fariisimo ay ciidamada Liyu Booliisku ka samaysteen deegaanka Caato ee gobolka Bakool ay cagta mariyeen, hub iyo sanado ciidanna ay ka furteen. Madaxweyne Mustafa ayaa qiray ama qiray inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamadiisa, balse faahfaahin kama uusan bixinin dhacdadaasi. Dabcan haddii dagaal la galaa, dhibaatooyin way soo gaarayaan ciidamada. Kala fadhigan kan xiga 6 bilood kadib waxaan filayaa inay suuragal noqoto inaan Shabaab ka guulaysanay, inaan si dhab ah u xaqiijino, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa oo ka jawaabayay su'aalahan xubnaha baarlamaanka oo sidoo kale looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka iyo waxa ay dowladdiisu ka qabanayso maciishada sare usii kocaysa. Awoodda ciidamada. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Liyu Booliisku aysan haysan hub culus oo ay kula dagaalami karaan Shabaabka, maadaama ay ku hubaysan yihiin hub fudud. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa ka dalbaday madaxweynuhu inuu sharaxaad ka bixiyo dhacdadaasi. Waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo awoodda ciidamadeenna iyo ujeedooyinkii markii horeba loo tababaray. Laakiin si kastaba ma jirtaa maanta baahi aan ku dhahno gurmad hana loo soo diro, ayuu yidhi madaxweynaha. Liyu Booliisku ayaa ah ciidan u tababaran sida militariga oo markoodii hore loo aasaasay la dagaalanka jabhadaha deegaankaasi ka dagaalamayay oo ay ka mid ahaayeen ONLF iyo Al-Itixaad. Waxay ku hubaysan yihiin hub isugu jira kuwa fudud iyo noocyada gawaarida lagu rakiba. Meelaha u badan ama u baahan in dowladda federaalku ay soo farageliso oo hubka waaweyn iyo waxyaabihii aad ka hadasheen waa laga howlgalay. Haddan isbeddel ayaa jira, 2 maalmood kadibna waan tegi doonaa aagga hore ee dagaalka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Mustafa. Dayuurada dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeeyey deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Bakool, halkaasi oo saldhig ay ku leeyihiin ururka Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay arkayeen dayuurado joog hoose ku duulaya carruurtii ay markaasi ka tageen askartii la laayay. Maamulka dowlad deegaanku ayaa ballanqaad u sameeyey qoysasku ay ka tageen askartii dhowaan lagu dilay deegaankaasi ama dagaaladaasi. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in kulan loo qabtay xaasaskii askartii la laayay, loona sameeyey ballanqaad ah inuu sii socon doono mishaaraadkii ay dowladda siin jirtay raggoodii la dilay. Qofka askariga ah ee dalka difaacaya maalinkuu dhinto in mushaaraadkiisa laga hadlo ma ahan. Waxaan qaadanay go'aankaasi ciidankana kalsooni gelinayo. Mustafa intaasi ku daray, xaasaskii dhallinyaradii ku shahiiday Caato waa la soo kaxeeyey, si cad baanu uga howlgalnay. Waxaan qaadanay fikrado wax ku ool ah oo dhanka mushaharka ah oo carruurta ay dhallinyaradaasi ka tageen ilaa ay 18 sano jir ka gaarayaan in dowladdu ay sii waddo bixinta mushaaraadkoodii. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, xanta wararka ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkan waanu taagannahay, waanu joognaa. Axmed Madoobe ayaa warar sheegayaan in la dhigay cosbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Wararka ka imaanaya dalka Isutag Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la dhigay cisbitaal ku yaala halkaasi. Jubbaland madaxweynahoodu waxaa baaritaan caafimaad lagu sameeyey, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa qayb ka mid ah, kuwaasi oo la socda madaxweynaha safarkiisa Imaaraadka Carabta. Lama sheegin xaaladda caafimaad ee markaasi soo korodhay ee halkaasi loo geeyey madaxweynuhu, balse xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu hadda xaalkiisu wanacan yahay. Sanad ka hor ayaa waxaa Nairobi caasimadda Kenya la dhigay sidan oo kale madaxweyne Madoobe, xilligaasi oo la diiday in faahfaahin laga bixiyo xaaladda caafimaad iyo xanuunka uu wajahayay. Qaar ka tirsan qoyska madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa laga soo xigtay inaysan jirin xanuun sariirta dhigay oo madaxweynaha hayo, balse uu baaritaan caafimaad maray oo aysan natiijada dooneynin inay la wadaagaan bulshada kale. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hawsha sii wadaya inta uu maqan yahay madaxweyne Axmed Madoobe, labadooduna xurgufi ka dhex jirtay waxaa la sheegay in la xaliyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay xurguf ayaa ka dhex taagneyd xubnahan oo isku hayay arrimaha maamulka, maadaama Axmed Madoobe uu markaasi riixayay inuu markaasi waa Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa looga shakiyey sida la wariyey in uu cilaaqaad la samaystay Bare Aadan Shire Barre Hiiraale iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo xagga tirsiga beelaha ay markaasi ay ka siman yihiin, taasi oo keentay in Axmed Madoobe uu dareemay cabsi ah in booskiisa loo soo socdo, sida ay wariyeen xogo iyo dhacdooyin aanu helayno, taasi oo keentay in muddo la waayo meel uu markaasi jaab uu cirib dhigay, sidoo kalena fagaraha uu ka soo muuqan waayo madaxweyne ku-xigeenku. Halkan waa xanta wararka daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaane Allah ku biirow ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran halkan legaraya, sidoo kalena sheergaraya daawadayaal saaxiibayaal. Nabadino, halkan waa xanta wararka.